Musharaxaadan Cumar Maxamed Bilaawd oo u sharaxan jagada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Somaliland ee la filayo inay dalka Somaliland ka qabsoonto ayaa kormeer iyo indhe-indheyn ku tegay deegaanka Degmo oo 20 kilomitir kaga beegan magaalada Ceerigaabo dhanka waqooyi bari, halkaasi oo dadka deegaanka Degmo gebi ahaanba ay ka ooman yihiin waxqabadka arrimaha bulshada ee xukuumaddan haatan talada dalka haysa, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha oo iyagu lafdhabar u ah nolosha nafleyda. Waxaana dadka deegaanka Degmo oo meel fagaaraha isugu soo baxay ka warameen dhibaatada iyo waxqabad la-aanta xukuumadda wakhtigeedii sii dhammaanayo, iyagoo qurba jooga kasoo jeeda deegaanka Degmo ugu baaqay inay kasoo kaalmeeyaan waxbarashada maadiga iyo diiniga, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha oo ay sheegeen inay ka doontaan meel qiyaas ahaan u jirta 20 kilomitir.
Magaaladan horta lagama guuro, waa degaan 20 sano meelahaasna way dhisnayd. Waxaa ugu daran, baahideeda ugu badan waxa weeye waxbarasho male, goob caafimaad male, maamulka iyo dawladda annagu midna waxba kama aragno. Waxaa iska degan dadka maxasada iska meesha iska degan, kamana guuraan, guya jiraan. Biyaha waxaanu ka soo dhaansanaa elaya dhuxumale oo aanu jirikaano tuurta ku qaadnaa oo halkaa kala nimaad aan noo dhaweyn. Carruuraha aad arkaysaa dee malcaamadda ma dhigtaan, iskuulla ma dhigtaan. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo shacabka dadweynaha Somaliland dee in la ogaado waxbarashada, xagga caafimaadka, wax kasta in la ogaado. Dad hore wax loogu qabtay baa jiray oo masaajidkaasoo kale gabadh dhistay. Waxaanu leenahay dee inay dadaalka soo kordhiyaan oo malcaamadii malcaamad bay noogu ballan qaaday mar inay malcaamadii noo dhisto.
Waxbarasho iyo barked biyo iyo haddii aliba dhakhtar iyo midna meesha male. Muddo 20 ku dhow dhowna waa dhisnay, waana deegaankana waa isku dhex taalaa. Magaaladana waxay noo jirtay inta aad aragtay hadda waa hadda ka timi dad naga fog oo wax loo qabtana waa jiraan. Marka waxaanu ka cabananaa biyo la'aan iyo daryeel la'aan iyo haddii iskuul la'aan. Malcaamad baanu bilownay, iskuul baanu bilownay, wax nala caawima ma arag. Maalin kastana dowladda waa noo timaadaa, maalin kasta waxay timaadaa, waa noo timaadaa, waxay annaga waxay idin qabanaya, halkaa usoo baxa, halkaas usoo urura, maalin walba soo urura, dibna laguma soo noqdo.
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa goobta la yidhahdo Degmo. Waxa weeye meeshan waxa la yidhi 20 sano waa ku dhow yahay. 20-kaas sano dadkanu waxay ahaayeen dadkii xoolo jiratada ay xoolu ka dhamaadeen. Dabadeedna waa dad iska soo galo meesha is yiri dee Ilaahay iyo ummaddiisa wax kaga suga, risiq Ilaahay bayna ku nool yihiin. Dadkaa xoolaale baana caagad caagad laga soo maalaa oo aanu markaanu dee dhowr casho iyo hadday doonto albaabaduba iskaba xidhan yihiin aanu ku cabnaa. Marka iskuulla male, waxbarashana male, kale caafimaadna male, biyuhuna waa meesha laydin sheegay ee dee odayada horeba taabteen ee 21-ka mitir jirtay. Marka dee annagu markaa waxaanu ka cabanaynaa war dadkaas sidii wax dee lala soo gaari lahaa ama daryeel ama waxa weeye eeg matal Laasa Suuqd oo kale dee Somaliland wax ugu qabato waa jiraan. Iskuullada waa loo dhisay, fiindhalkii waa la siiyaa, gudmo biyacaas oo kale waa la siiyaa, dhulkii naga fogaa baa la siinaya. Annagu aragtay magaalada intaan u jiro. Marka bal annagu waxaanu gallay ee dee dawladdu nagaga aamustay ma waxa weeye ilaa waxa weeye muslimiinta baanu nahay, carruuraha iyaga waa kuwa wax allaale waxay bartaan ma jirto. Annaguna itaal aan wax kaga baro wadaadda waa jirta maraanu keenay, goortaan u weynay wixii aanu siin lahayn gudda iska tegi. Marka annagu waxaasaanu ka cabanaynaa.
Ceel hudaweynta ay sheegeen, haraadku waa nahayaa, waxbarashalaantu waa nahaysaa. Dad masaakiin oo meesha iskaga ururay oo iska nool baanu nahay, Allah ayaanuna hoos joognaa. Waanu u baahannahay iskuul, malcaamad, mid walba waanu u baahannahay, berkeed taageer nala taageero oo maxay ahayd dee aan nala ku taageero waanu u baahannahay, waanu sugaynaa, waanuna rabnaa. Maqsharda idinka Alla noo soo kindira, Ilaahay ha nooga kiindhigo. Dee waxa weeye waxaanu nahay dad meesha iska jooga, iskana maxaysatadii xooluhu ka idlaaday aan hallana haysanee isugu urur isaga yimi baanu nahay. Waxa weeye marka wax walba waanu u baahan nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad, ahna musharaxa u taagan xildhibaanimada Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa Degmo magaalada Ceerigaabo marka la eego 20 bay yidhaahdeen maalsa saxda ah. Waa runtii meel la degan yahay, laakiin ay noloshii deegaanku ka maqan tahay. Biyihii baa ka maqan, waynu ognahay nolosha inay tahay. Waxbarashadii baa ka maqan, waynu ognahay nolosha inay tahay. Laydhkii baa ka maqan, waan ognahay nolosha inay tahay. Marka hase yeeshee meeshani waa meel aada u qurux badan.
Oo runtii markaad eegto aad odhanayso ma Yurub baad joogtaa. Waxaad arkaysaa xoolihii, dhirtii iyo meel xitaa beera ku habboon hadday biyo hesho inay tahay. Waxay noo sheegeen maaragtay qurba joogga sida Ifraax Aadan Axmed inay wax ka caawintay. Ilaahay waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay kaajisa siiyo. Marka anigu kolley waxaan arkayaa in loo baahan yahay macallin diinta ah oo carruurta bal horta qur-aanka baraa, wax kaleba ha joogeene. Insha Allahu tacaalaana Ilaahay dee muslimiintu meel kastay joogaanba in Ilaahay dee uu idinku soo dhiibo ayaan rajaynaynaa.
Si kastaba haatee, dadka deegaanka Degmo ee waqooyiga bariga gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo u jira 20 kilomitir ayaa ah mid gebi ahaanba ka qatan nolosha asaasiga ah, iyagoo dadka deegaankaasina aanay masaafo saasa ka fogeyn magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi.